Waxaan haddaba weydiinayaa oon u wareejinayaa xagga mikrofoonka Cali Warsame Muuse. Cali Warsamow, beryaha iyo beryaha lama maqal codkaaga iyo sugaantaadii quruxda badneed ee shicibka uu kaaga bartay.
Waaya.
Bal maanta maxaad nagu soo dhaweyn lahayd sanadkan 1990-ka, maanta oo ay maalintu tahay maalintii labaad bishii koowaad 1990, maxaad haddaba nagu soo dhaweyn lahayd ee aad hadiyad uga dhigi lahayd shicib weynahaaga maanta?
Waxaan idinku soo dhaweynayaa, horta waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyartiinan quruxda badan ee sharafta leh ee meesha isugu timid oo fadhida, iyadoo sababta ay tahay sanadka cusub, yani oo maaragtay aynu ka baryayno Ilaahay inuu inooga dhigo mid khayr leh.
Insha Allah.
Insha Allah, bismillahi karim. Haddaba waxaan idinku soo dhaweynayaa gabayo, gabayadaasoo midba wakti ahaa.
Waayahay.
Markaa dabeed waxaan idiin horreysiinayaa waktigii igu horreysay gabay aan tiriyo, gabaygaasoo igu kalifay wadcigii markaa joogay aan arkayey, waxyaabihii dhacayay ee indhahaygu arkayeen ama dhagahayguba maqlayeen
Waaya.
oo aan ka gabiyey ayaan idinku soo dhaweynaya oo ugu horraystii.
Tixdaa magaceed, Cali ow?
Tixdaasi waxaa la yidhaahaa "Gefka Waad Ku Daaqday" baa la yidhahaa.
Waayahay, goorma ayaad samaysay?
Tixdaa waxaan tiriyey, inkastoo iminka bishii ay ahayd ay iga lunsan tahay, waxaan tiriyey dhagax tuurkii ka dhacay Hargeysa. De waxa weeyaan sanadkii Waa 82.
82. Waayahay.
Kolkaa tixdaa oo aan idin bilaabayo, bal iga guddooma.
Waayahay, bal aanu maqal, Cali ow.
Marka below guuraabiyaa kuu gadaangadayo ee aad godobninkada raadis tahay, waad girgirataaye, gardaroy markaad garab og tahay geedku celin waaye. Gurac socoto gaangaambiyay gura bahaleeya, gujada hoose gaadmada qarsoon gabasyo soofaynta, niman geysan oon galabsan xumo gowraco guduuga, waagii guduutada waxbaad gelelafaysaaye, gardaroy markaad garab og tahay geedku celin waaye. Markaad garab og tahay geedku celin waaye. Gabal dumay habeen galayixii gunyo la xabaaro, geyi nabada goob lagu negiyo guuto lagu saaro, waagii guduutaba waxbaad gelelafaysaaye, gardaroy markaad garab og tahay geedku celin waaye. Markaad garab og tahay geedku celin waaye. Gurmad qaylo goob lagu hirdamay oo geeri lagu baaqay oo geesiyaa lagu dilo gabanka ooyayo oo ay gaari weer xidhatay baad libin ka gaadhaaye, galaayuuska waad jeceshahay iyo gumuc rasaaseede, gardaroy markaad garab ogtahay geedku celin waaye. Goofaadhiyaay eedda waad geli taqaanaaye, adigaa gadaafoy nin xumi kugu gabraartaaye, xaaraanta adigoo guntaday oo gasaynsaday, gardaroy markaad garab ogtahay geedku celin waaye. Adigaa sharciga gees ka maray guul la soo rogaye, garjillayda adigaa ku kaca eexda gaarka ahe, gardaroy markaad garab ogtahay geedku celin waaye. Gobolaysi waad jeceshihiyo garab ku daaqlayne, hanti loo gudboon yahay adaa gaarow leexsadaye, adigaa nimcada gaagaxsoo guriye liibaane, gardaroy markaad garab ogtahay geedku celin waaye. Adigaa garaadada ku tolay goobisaan mudane, adiguu geyiga kaaga tegey geesi miiganiye, gardaroy markaad garab ogtahay geedku celin waaye. Guga oo hooray maalkoogu dhalay oo gaawo loo culayo, adigaa u gabangaabsado gooyo naasaha eh, biyo galac leh haradoo gingiman goofiyaa tahaye, gardaroy markaad garab ogtahay geedku celin waaye. Godan doog leh adigaa ka dhigay meel gabaahilehe, geedhiga adow raray dhulaan laga gayoonayni, gaajada adaa sahamiyiyo gorofka caydheede, gardaroy markaad garab ogtahay geedku celin waaye. Daaxaad galgaashaye mar unbay ku soo gabiye, Marun baad gidaar soo hirdiya gebiya dhaadheere, marun baa nafsigu waa gudaaye guudka kaa bixiye, marun baa xaqii gaabin jiray wiishka kuula goyni, oo wiilal ciil goolongoolsani gumuc ku leebsiini, gefka waad ku daaqdaye walle guuldarraa xigiye. Wuxuu ku dhan yahay walle guuldarraa xigiye. Gabaygana waxaa la ydhahaa Gardafo.